Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye nighttime routinkeyga, habeenkii waxa aan qabto, special habeenkaneeto waxaa isku diyaarinayna ahayd ana dhalashada wiilkeyga. So habeenkii subaxdii Axadda ayaa celebrate gareyneynay. So marka habeenkii wixii aan qabto insha Allah nila qabsanaya. Hadda cashadeena yar oo walaasheeda iga yar casha noogu tuurtay intii aniga guriga waxaas aan suubinayo. So marka cashadaana noo diyaarisay, alaabahana noo soo diyaarisay, andan kulligeena waa isla wada casheynay ahayd. So walaasheeda iga yar aa suubisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa casheena kabacdi, haddii oo Ilaah yiraahdo, kabacdi an waxa aan soo galayaa fadhigaan aadayaa, decorationka iyo wixii iyo waxaas aytaan suubinayaa. So marka alxamdulilah, caawa haweenkeena waxa aan qabanayo hadda maxaa lahaa, ilmaha cuntada cuneen, aniga dhan oo soo cunay. Kabacdi ilmihii waxaa waa seexiyey. So hadda waxaa waaye guriga la iska nadiifinayaa, so subaxdii markii oo maanta oo partyga aan qabno oo shaqo badan loo qabanin oo wixii yar oo guriga oo ka hari aan suubino. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxaa waaye fadhigaaneyta aan waxaa rabaa roogi inaan dhigo. Maryaasha oo isaarnayn waa ka qaadi, waa dhaqooya ayagane. So marka waxaa lahay maasha Allah kiskis waaye, special markii aa wax qabtid inaa gurigaaga si fiican u nadiifsid oo laga dareemo waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. So marka hadda waxaa waaye decorationkii wixii aan soo dhidhiganooyaa sidii oo waxaa waaye oo fudud igu noqdo. Marka asxaabteeda, caawa waa nighttime routinekeena slash dhalashada wiilkayga laisku diyaarinayo subaxdii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad video ka heshid, like, shareka iyo subscribe iyo comment dhinaciina ahaado insha Allah. Haddii aad channelkayga ku cusubtay, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya sida quruxda badan aad iisoo follow garayseen. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asxaab badan ay soo follow gareeyay, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan iisoo follow garayseen. Asxaabteeda hore ila joogtay ayagan idinkana aadan iga mahadcelinaa si mar walba ay ila joogtiin. Haddii aan video soo dhigay, haddii aan soo dhiginba, labadaba ila joogtiin, waa ku mahadsantihiin idinkana. Haddii aad tahay qofkii markii kugu horey oo channelkayga soo booqatid, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, gacmo furan iyo weji niyad saafi ah insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaad gambaleelka aad furin doontid oo like-gana ii saari doontid insha Allah. Haddii aad awoodid, ii share gareey, because the more ii share garisid is wuxuu noqonayaa YouTube-na uu isii share gareynaya insha Allah. Like-gana suulka kor u taagana igu dhufo insha Allah. Haddii la yiraahdo wuxuu ii suubinayaa dhiirigelin oo inaba caadi ahayn insha Allah. Haddii idinka ay dhiirigelisiin, anigana insha Allah more video qurux badan waxaasayt ayaan isoo suubinaya haddii la yiraahdo. But laakiin haddii aan video soo duubo oo idinkana oo like ii saareynin oo waxna ii suubinaynin, hadhow anigana waan ii jawaaya. So insha Allah aan isgacmo qabano hadda aan dumar aan nahay insha Allah. Maxaa lahay, the more aan isgacmo qabano is the more oo waxyaalo badan oo qurux badan aan soo dhigan karno waay. So marka hadda maasha Allah kuraastii iska titirooya. Kuraastaanayta titiro badan ma u baahna hadda, because marada sidaan usoo gatay waa aan ka neebsaday titirowgooda badan. Maxaa lahay, but laakiin hadda waxaa waa since oo dad imaanaya, wax imaanayaan, it's just kor le laga sii oo titiraya. But marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahadle oo xoogaana siiyey oo guri ku nadiifsanana siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda waa kaas. Maxaa la dhahay, marka waxaa doonta ahayd ma og meeshii aada roogaa soo qaadooya umaleeya. Waxaa la rooga waxaa soo dhigooya, maxaa la dhahay, bahaladan hoos aan ka dhigo. Waa soo baxay, kaamirada fiiriyey, because waxaa igu dhacday maalin hore camera video inaad aan shiti oo kaamirada nalkeeda ii shidnaay, and then aan shaqa qabanayay. Shaqadii markii aan dhameeyay oo videoga fiiri dhexba, kaamirada dhan wax ii suubiye malahanba, wax dhan ma ii shaqaynin. Sidoo hadda kadib kaamiradan ku dhahay intaasoo mar waa check garay. Waxaan dhahay hakoo maalina ay gaadi, maalin kale haddii gaadidana anaaba doqon ahbo. So that's why kaamirada markii fiirna, I'm like, I'm checking inay shaqeynayso in kale. So hadda roogeena soo dhigana, maasha Allah tabaaraka Allah, and then that's it. Kuraasteena, barkimaheena waxayna soo dhiganaynaa, and then waxaa waa mataqaanaa shaqo yar oo nadiif badan. Alxamdulilah, ilmaha horta habeenka markay kaa jiifaan, ilmaha markay habeenka kaa jiifaan, waxyaalo badan aa suubsani kartaa. Adiga nafsadaada aa kareemaa marsani kartaa, wejigaa iska dhaqi kartaa, shower oo Oo ino qandaca qaadan kartaa, maasha Allah. Maxaa la Qur-aan haddii haysad akhrisan kartaa, buuga akhrisan kartaa, waxa adiga arabtaa suubin kartaa. Laakiin haddii habeenkii ilmaha kusoo jeedaan, waxaa suubin kartid ma laha. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, habeenkan waxaa waaye, maasha Allah. Hadda waa kana, maxaa lahaye, ano saliyaashii aan soo dhaqay ahayd aa meeshooda kusoo celinooyaa. Inta saliyaasha salaadan ku ritaa, sidii oo markii loo baahdo qofkii, markii dadka noo imaada martida ay, maxaa la dhahaa, or anaka familkeenabo inaa oo saliyaasha la raadiyo. Sali intuu yaala waxaas dhan ma jiro. Qofkii guriga cusub xitaa bahalkan decorationka agtiisuu yaala saliyaasha, waa aadaan, waa soo qaadanayaan layno, inuu tilmaamtid xitaa ma ahan. So marka, maasha Allah, wiilkeyga hal sanuu gaaray. Insha Allah videoga oo dhalashada waan iisoo wadaa. Hal sanuu gaaray, maasha Allah. Ilaa waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad inuu siiyo, inuu Ilaahay baari iga dhigo. Baariya barakooba ee dhihi jirta ayadeeda. So marka, maasha Allah, maxaa dhahaa ee dhahdaa. Marka, maasha Allah, maxaa la waxaan rajeynayaa asigana inuu baari ii noqdo. Okay, amiirkeyga halkii wiila aan dhalay waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. And I can't believe already yaa anoo uus weyna YouTube duuba jira, haddana hal sana kasoo wareegatay. Alxamdulilah, ilaa mahadiisa waaye. Flowerkana qof aada iyo aad qalbigeyga ugu wanaagsan ayaa ii keenay, Ilaah kheyr ha siiyo. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la dhahaye, flowerkeyga waxayga aa kasoo bixinoya inta, maxaa la dhahay, biyihii aan ku shubay ahayd, and then that's it, meelaan dhigay. Aniga haddii ii imaahaysid oo inaa gift isiisid rabtid, haddii hal xabo flower qurux badan ii keentid, giftiga adduunka ugu quruxda badana ay siisay, because flowerada aada iyo aada u jeclahay. Marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaaladeeda walaalayaasheeda inta joogeen ayagaa la hadlayay, laakiin ilmaha kale dhan waa seexdeen ahayd, ayaga waa weyn yihiin, isla sheekeysaneynay, maxaa la dhahaye, iska baashaaleen. So marka ana decorationka baby Amiir waxaa waaye one waaye iyo wax yar oo decoration oo simple loo suubiyey. Marka telefoona ku jiraa moog, waxa isoo wacay war maka baxayani, and then miiskan iska tirtiraya, and then subaxda kale haddana insha Allah dhalashada marka ay tahay videoga haddana inti kale nii duuwaya. Marka haddii aa video ka hesha, like, shareka iyo subscribe-ki, commentiga dhinaciina aada, insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoyaga inuu nii qanciyo. Hadduu nii qanciyana, anigana like badan noo saar. Marka intaan hadda simple waa, insha Allah maalinta barteeda oo dhalashada la qabo aa wixii kale dhan oo lasoo dhigaya. So maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilkeyga waxaa kusoo qoreysin maasha Allah, aa kusoo qoreysin happy birthday usoo qoro, igu soo duceeya inuu wiil baari Ilaahay iga dhigo, inuu kii dalkiisa, diintiisa, waalidiintiisa anficla inuu Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.